Barcelona wadada guulaha ayay ku soo laabteen kadib fadeexadii Osasuna ee toddobaadkii hore. Kooxda Flick waxay ku soo laabteen wadada guulaha kadib booqashadoodii Alaves, 3 gool iyo 3 dhibic ayay la soo laabteen, iyagoo fariin u diray Madridii ku hungowday hogaanka horyaalka. Haatan waxay hayaan hogaanka La Liga iyagoo 3 dhibic ka horeeya Madrid. 24 dhibic ayay haatan La Liga kaalinka koowaad ku fadhiyaan Barcelona, waana hogaamiyayaasha horyaalka. Barca ayaa awooday 33dii daqiiqo ee ugu horeysay ciyaarta inay xaqiijistaan saddexda dhibic ee booqashadooda garoonka Alaves, markaasoo ay 3-0 ku badiyeen. Weliba saddexda gool Lewandowski ayaa shabaqa soo taabsiiyey. Roberto wuxuu fariin u diray Kylian Mbappe oo ku hungoobaya gooldhalinta La Liga, isagoo u sheegaya inaysan ahayn sanadkani midii uu dhadhami lahaa koobtan, tahayna sanadkii uu isagu la hoyan lahaa abaalmarinta lagu magacaabo Pichichi Trophy. Raphinha isaguna ciyaartani waxay ahayd ciyaar kaloo wanaagsan kadib markii uu laba caawin ka sameeyey garoonka. Xiddigan ayaa imaanshiyaha Flick baraare ku dareemaya isagoo bandhig fiican ku qaadanaya La Liga season-kan. 5 gool iyo in ka badan 3 caawinaad ayuu season-kan La Liga sameeyey, waana in ka badan inta uu sameeyey seasonadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Raphinha oo ka ciyaaraya booskiisa boos aan ahayn oo looga bartay garabka midig ee weerarka, haatan garabka bidix ayuu Flick u adeegsadaa, waana falsafada Flick uuna kusoo baxay xiddiga. Si kastaba ha ahaatee, Barca waa ay guuleysatay, xiddigooduna bandhig fiican ayay ku jiraan. Xisaabta ku darso fasaxa caalamiga kadib inay Barca isleeli doonto qaar ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan, waana maalinta bur iyo biyo loo kala bixi doono markaasi oo Clasico ay nagu soo wajahan tahay kadib fasaxa caalamiga, waana halka lagu go'aamin doono cidda La Liga la hoyan doonta. Ninkii halkaa ku guuleysta ayaana looga hari doonaa horyaalka. Haddaba waan arki doonaa kulankaasi wixii kasoo baxa iyo waqtiga ayaan u dayn doonaa. Haddaba daawada, haddaad tahay nala soo gaarto, waxaan ka codsanaya inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportska jecelnaa sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal aana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.